Sanado badan ayay ka shaqaynayeen wax soo saarka beerahooda, ugu dambeyn samey helin marin ay u iibgeeyaan tacabkii ay ku soo daaleen. Kuwani waa beeraleyda tuulada Bardixoor ee degmada Iimey Galbeed. Wax soo saarkooda beeraha qaar ka mid ah xoolaha ayay u dhigaan, maadaama ay waayeen wadooyinka ay u marsiin lahaayeen bulshada deegaanka. Wax soo saarka beeraleydan waa mid kala duwan, waxayna soo saaraan dalagyo muhiim ah. Wadooyinka isku xira tuulada Bardixoor ee beeraleydan ay ku nool yihiin iyo magaalada Jiiq ayaa ah kuwo aan lagu socdaali karin. Taas ayaana sababtay in wax soo saarkoodii iskaashatooyinkan ay noqdaan kuwo ay shimbiruhu cunaan.
Liintii dhulkay iska daadsan tahay, cambihii, muuska dhulkuu yaallaa, shimbiraha cuni. Dhibaatadaasna waa wada la'aan. Hadda deegaankeenna si ugu baahan yahay waa ognahay baahida intaa u qabno. Iska daa deegaankeena, degmooyinka noo dhodhowaanan geen karin. Wixii mooto lagu qaada maxay geenaysaa? Marka deegaankeenna dhuub baaba looga keenaaba. Marka dee waxa ugu darana dhibaatana haysato waa wada la'aan. Waa arkaysaa dhulkan wax soo saarkiisa, geedihii waa arkaysaa, liintii, cambihii, muuskii, all. Marka dhibaatada ugu badan waa wada la'aan. Wixii dhulka iska wada yaaliin, shimbirihii yaa cunaya, meel aa u qaado ma leh.
Muddo badan ayay beeraleydani ku howlanaayeen wax soo saarka beerahooda. Ilaa iyo 7 sano ayayna qaarkood ku qaadatay in dalagyada qaar ay usoo go'aan. Wax horumar ah oo hadda u muuqda ma jiraan beeraleydani, waxayna dareemayaan qoomamo.
Dhibaato fara badanaa jirta. Jid loo iibgeeyahay ma jiro, jid lagu qaadahay ma jiro. Magaaladan iyo tuuladan noo dhowe Jiiqda la yidhahda lagu cunaa, xagga xagga looma dhaafin karo, gaari waddo uu soo mara ma laha. Markaan mashruucan sameynaynana 7 sano ka hor waxaan islahayn waddooyin waaweynaa bixi doona ama xaggan Goday ka geli doona ama degta kale Iimey bari mari doona. Jidad ma jiraan, layr ma jiro, wax horumara oo ka jira haba yaraatee ma jiro. Wax waddo ku saabsanay halkan maraahi ma jiro. Waxaan hantida aan gelinay waxaan leenahay maanta maxaad u khasaarteen oo waxaan hantiya u geliseen baan leenahay. Wixii markay soo go'een ayaa basashii saasoo kale iyadana khasaaray taagan tahay, galleydii saasoo kale, xoolahaan iska siinaa, waxba lagama faa'iido.
Tuuladani Bardixoor waa tuulo saaran webiga Shabeelle, waxayna ka mid tahay tuulooyinka wax soo saarka ku wacan, balse wax soo saarka dadka tuuladani waxaa khasaare ka dhigaya wada la'aanta ka jirta.